Xoogaa basbaas iyo bac xadhig oo dabitaan ah lasugu keen daray. Aduu saacaddii haddana markii bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yidhi gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir bay hoos u qodan tahay. Eelkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo eelkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taaganay markaa iyada ah. Yaasiinka laakiin sudan baan dhaafin kari waayay. Markaa sudan gaadho waxaan saro malaha cama indhalaadii cama indhalaa malaha dhaantay akhriso. Bisinka bal 21 bisinka akhri. Markaa kolba ancaam akhri. Kolba suurad baan ku gooday argagax minaha ayaa dhibaato xilliga yani sida ma gelayaan ku dhahay markaan nool meesha ilaa aan nafta iga baxdo oo didishaan muhin ma gelaya meesha aan nool. Baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaaday maqleen isku iliili baa layidhi markaa. Hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha. Soo jeediye buu dhahay dadka islaamka muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediye. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haystay baa qoriga furay keebkuu qabtay halka xabadda dhuunta ku jiro oo tusay intuu saa u furay qoriga saa keebka hoos ugu celiyey. Ma arkaysaa buu dhahay. Waa mahaday buu yiri weli hadalku waa xasuusta waa mahaday. Dib isuma arkaysaan buu dhahay ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd dunidu ay kaaga dhamaatay galabta. Hal fursadaan ku siinayaa. Bacsida xabaasha gudaheedii intiida lasoo dhaadhicinayay waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso daayimo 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 hoos u leeyihiin. 24 bacood baa la dalbay anoo maqlo welcome ah weli bacihii waan ka nabcay. Waxaa dalbay 12 kiilo basbaas. Basbaasta cadcas ee waxaa weeye dabka kulul weeyaan. Laba xaboo bacaa marka laisku guda ridi ama hal bac welcome marka waxaa lagu ridi kiilo basbaas. Adiga waad figaysan tahay marka saas baa laguu soo foorari. Bacdiba madaxa lagu gelo basbaasta ku jiro kiilo basbaas ku jiro. Neefta waad neef qabatoosa afka iyo waxbaa dhammaan say u dhan tahay bay kugu xaroon. Indhahay kaa geli, sankay kaa geli, afkay kaa geli, dabadiiba kaa bixi malaha. Inuu sunna ahayd inay faral ma garan duqi baa salaad tukanayay. Wuxuu ku dhahay salaada intuu ninkaasi ka bixi baa nafkaa ka harsan. Hilaaca afka qori kasoo booday baan anoo xabad qicitaankeeda waxaa toona maqan baan hilaac arkay. Waxaan inuu abeysay mas yaban markaa kala saari karin. Marka naftu waa wax didma xun waa shuush baa marka anigii baa afkaan ka shanqalo shuush baa. Iyagii baa soo wada fiiriyo oo mid baa toosh ku qabtay maskay baa arkay. Ku cari ku cari baa leeyahay masmarkayga ku cari halkayna xabadii ku cari. Kiis baa u laabnayda kanayna kiis uu leeyahay waa kiisii baa loo soo diray ku cari. Mee iska daa haddii fahmin aniga marka maska iskamana eri karo maskiina tooshkii wixii aragii intuus wada laalaabo anigii waadi anigii buu dhufaysa ka dul xidhay. Gobolka Erer degmada Fiiq qablaha lixaad. Anigu waxaan ka sheekeynayo een idinla wadaagayo een idinka warbixinayo ma aha wax aan maqraati ka ahay, waa wax ani shakhsiyan igu dhacay. Ani shakhsiyadeyda wax ku dhacay. Dhacdada koowaad baan ku bilaabayaa 21-kii bishii 12aad 2013-kii. Aniga oo reerka naga jooga ami subax reerka ka kalahay qaalimo koor ka luntay soo helo oo koortii lulahayaa reerka dib ugu soo laabtay. Taariikhda aan sheegahayo markaa taariikhda aan sheegahayo waa ami subaxa koor baan awr ka luntay soo raadiyay waan helay reerkaan imiday. Waxaa ii yimiday oo reerka anoo ku jira hareeraha naga maray ciidanka deegaanka. Waa la isoo qabtay magacaygaa la i weydiiyey marka magac baa u qoran magacayga ma sheegin magac kalaan sheegay. Waxaa la i weydiiyey reerka inta qoys uu yahay iyo qoysaska magacaantooda. Markaa kadib waan sheegay qoysaskii magacaantoodii. Aykoom oo yaroo haystay bay ku hadleen. Marka waxaa la ninkan tilmaantiina oo leeyahay laakiin magacii ma ah. Waxaanan anigu ku hadli karin baa la iskula hadlayaa oo diinta la gaadinayaa waxyaaba fara badan baa la samaynayaa. Waa la soo kaxiyey markaa kadib 5 beri baa marka duurka wareegaynay. Dad 300 oo qof ayaan kaa rabnaa baa yidhi ina magacaantoo sheegto iyagii oodna horgeyso dumar iyo rag ah. Ma garanaya dee dadkan ay sheegayaan marka iyaga waxyaaba fara badan oo la isweydiin. Kadib waxaa la keenay degmada Yaxoob oo ka tirsan gobolka Erer. Qisada koowaad markaa ugu dareed waxay ahayd aniga oo nool baa la geeyey guri yaroo degada 37 qof baa marka guriga ku jirtay. Oday waxaa nagu jiray weyn oo da'a oo kici karin kaadida la kici karin oon kaadida marka anagoo ka horinay. Anoo maalin maalmaha ka mida tukanay salaadii duhur xilli jiilaal oo aada u kulul ay tahay ba waxaa noo soo galay ninkii ciidanka haystay xilliga. Markaa uu noo soo galay ka bacdi.
Waxaa uu yidhi nolosha maxaabiistan dhexdeeda in lagu noolaado, ninkan inay noolaadaan waa xaaraan. Ma qodeen qabrigii buu ku dhahay. Ha, waa qodan yahaa lagu yidhi. Ma ogi markaa, ma rumaysanin inay dhab tahay xaalad daran markaa ma rumaysanin, laakiin aan noolaanayaan lafteeda ima sii muuqato oo nolol hadda iisii muuqataa ma un jirto. Qabrigu markaa laba iil buu leeyahay oo laba iil, xabaal laba iil oo kala rogan bay leedahay. Marka waa lay soo kaxeeyey. Marka salaadii salaamu calaykum taanidi baa kalarka la soo qabto, shaarkii baa halka laga reebay, kabihii baa halka laga reebay, maciistu baa laga saaray. Anoo cagacadoo gacan dhidi waxoogaa mudday meesha noo jirtay oo beer waxoogaa xerada ciidanka waxoogaa u jirtay. Waa duhur, waa kulayl, waa cagagub. Halkiibaa marka waxoogaa fig iyo waxoogaa basbaas iyo bac xadhig iyo dabitaan ah lasuu kee daray. Isla aduu saacaddii haddana ka bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yiri gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir ba hoos u qodan tahay, iilkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo iilkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taaganay markaa iyada ah. Markaa waxbaan xusuustay, waa siyaasiyiin yaasiinka, laakiin sudan baan dhaafin kari waayey. Markaa sudan gaadho waxaan suro malaha cama indhalaadii, cama indhalaa malaha dhaantay akhriso bisinka bal 21 bisinka akhri. Markaa kolba ancaam akhri, kolba suurad baan ku gooday argagax minaha ayaa dhibaato xilliga yani sida ma gelayaan ku dhahay. Markaa aan nool meesha ilaa aan nafta iga baxda oo dishaan mooyin ma gelaya meesha aan nool. Markaa laba dib laan u xidhnahay oo labada gabcood baa dib i xidhan. Ka bacdii halkiibaa markaa qori shubkay lala dhacay. Ninka meesha haystay baa marka dharbaaxo isagoo dharbaaxaan igu dhufan uu iyo jalleeco aan dhinaciisa eegay, waxa igu soo socday inuu gacan yahay iyo inuu bur yahay, inuu qori yahay. Nafta way kula dhinacii wax kaaga iman waad iska fiirin. Dadkuna waxay ugu jecel yihiin marka wax kugu dhacayo waa indhaha. Fartiisi baa markaa isha iga dhex gashay oo qaabyad dadwana far gorgora yaa ishii dhex gashay, qori goor qoyo haddana halkaa iga dhacay qori shubkii. Markaa kabacdii figtii iyo wixii anoo sidii oo dib taa u garbaduuban meesha inaan gala diiday, dhulkii isla gala isla galgalan. Ka bacdi waa la i qabtay gidaar xabaasha gudaheedii, weliba gidaarkii shishe degtaaha yaanoo duuban ku dhacay 2 mitir oo hoos u qodan gidaarkii. Marka intaas feedhahaan ku dhuftay, laba feedhood baa markiiba jabay. Iilka gal baa la marka xabaasha gudaheedii ana ku jira qoryaha furan, markaa lix qori yaa igu wala foorara, way wala furan yihiin. Ma gelayaan ku dhahay. Marka hore nafta halkan igaga qaad, lagamaan qaadin dhagaxii xabaasha iyo ciidii laga qoday dhagaxaantii kor taallay maba dhex fadhiisan kartid ba xabaasha. Halkan nimanka cadceedu hadday mar kulushahay ayaadan in yar meel fadhii karin. Saa waa meel xilligan xilligii ugu kululeyd oo dhulku carradu ay dadku gubaya tahay, aada moofata dhul hoosti xabaasha. Markaad iminka qof le dhintay markaan aasayno, iilka gudihiisa markaad gasho waad dareemaysaa xaaladda ay leedahay. Qofaan soo bukoonin oo taam ah oo khasbiyan halkan lagu geliyo waa khatarteeda ay leedahay. Ka bacdi marka ayada halkaas marayso dhagaxii baa layla dhacay. Marka si aan u gala meesha iyagii ima soo geli karaan iyo laftoodiyo moojii dee inay wax ka baqayaan, inay macnaha iska kayba khiyaaliga waxaan uu leeyahay ma garanayo. Dhagaxii malaha jidhku waa wada laf baan u malaynba jidhka dadka bini'aadamka. Dhagaxa lasoo turaa waa meel aad laf moodid unbay qabsanayaa, way dhiigi meeshii waa dhash. Dhagaxii marka ma adkeysan kari waa meesha waa ku bedelmay, isla dhagaxii laftiisa waaba i bedelay. Saan markaa arkayay xilligii lixna masoo lasoo dhaadhiciyay askara waa isku kay qabteen. Marka iilka baa lagu dhex tuuray. Marka xaggii la iisii jeediyey ka bacdi caadi iilka u galay, si caadi la ii geliyey meesha anigoo dhinac dhinac dibtaa u garbaduubay baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaaday maqleen, isku eliili baa layidhi. Marka hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha haysta. Soo jeediye buu dhahay, dadka islaam muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediye.
Intaa iyo soo dhaadhicitaan soo dhaadhici isku daray. Waa lasoo qabtay markoo halkaa baa laiskaga kii taagay, dhabarkaa labada garab udhexaysa, halkaa miskaha ah yaa lugna saa misigta layga saaray, lugna labada garab, labadii lugood marka saa u duwan baa xagga gacanta iga mariyeen iyo labadii jiqil iyo gamcihii kulli Xuseen baa laii soo rogay. Lowyaha kor gebigii kore eelka ahaa baa marka lowyihii soo jiiday, xaggan baa laii soo jeediyey. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haysta baa qoriga furay, keebkuu qabtay, halka xabadda dhuunta ku jiro i tusay. Intuu saa u furay qorigii oo saa keebka hoos ugu celiyey, ma arkaysaa buu dhahay. Waa mahaday buu yiri, weli hadalku waan xasuusta, waa mahaday. Dib isuma arkaysaan buu dhahay. Ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd dunida way kaaga dhamaatay galabta. Hal fursadaan ku siinayaa, fursaddaas waa 5 daqiiqo. Waxaanu ku weydiinayn wax ma ka sheegaysaa? Maya, nolosha hadda aan ku jiro anu geerida iga fiican baan ku dhahay, inaad ii dhaqsataa ku habboonaan lahayd haddaad adigu awooddo inaad dili karto. Ma aha xabash waxaan ku hadlay, waa af Soomaali, waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Anigu waxaana muwaadin Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida. Wax dembi oon gacmaha kula jiro lagu soo qabtay ma jiraan. Halkaa markay xaaladdu noo marayso yaa uu xabaddii dhowr jeer ku celiyey qorigii uu furitaankiisii. Waxaan ku dhahay, adugu hadda imaba dili kartid bataatanba, halkan Ilaahay baa nafta igeliyaadeen, waad isilcisay nidaamkan wax ka fara badan oo kale dad waxaad igu samaysay igu samaysay, laakiin hadda anuu halkan ku jira eelka gudihiisa oo aad ilaahay waa dhimanaysaa, haddeed inaad nafta iga dhaafishaa i dhaaf. Wuxuu ku dhahay, adiga xabad inaan kuu qurnaa xaaraan ah. Sidaa uu yahay amar waxaad u qabtaan buu ku dhahay, xakawda dhaafiya, meeshana ku aas. Nimankii qoryihii bay furteen kale askartaa. Nin gurada taagnaabaa markuu sii baxayay buu nimankii la hadlay, qoryaha furay, way xidheen haddana qoryihii. Warqad baa marka la keenay, nin kale oo isaguna ciidanka inuu adu xil ka hayay ciidanka meesha deganaa baa warqad yar la yimiday. Warqadii baa iyana kiis waxbaa ku qoraa. Warqadii marka korkaa la iskula hadalay. Waxaa la yidhi meeshan sidaa uu yahay, 6 jiingarana biyaa soo qaada mise 4 jiinka midkood baa la dalboo biyo ah, kiishash loorar ah oo ilaan loo lagu gudbi doono macnaha marka iilka oo sida iilka lagu dhoobi jiray bacaha oo kale afka laga saari doono, oona laakiin aan xoggarinayn xilligaa dadka laga leeyahay baalkeena goobtii majirifado. Waa majirifadaha, waa kuwan ciidda lagu rogo. Waa la keenay meesha. Anuu halkii baan weli ku dhex garbaduubnaa iilka ahayd, feedhaa i jabay oo feedhaho dhan baa kala xantan baa iyaduna i jabtay. Meelihii fayo dhiig baa dhul jirka oo dhan dhiig baa iga dadanaya. Hal meel oo jirkayga la taabta male oo fayow. Ka bacdi waa biyihii baa la keenay, majrafadooyinkii baa la keenay, bicihii loorashaha baa la keenay. Loorasha marka ciiddii baa lagu guray, waa la buuxiyey. Ka bacdi majrafadihii baa waxaa lagu soo dhaadhiciyey ciiddii qabriga korka taallay ee xabaalbilaas laga saaray baa gudaha xabaalbilaas lagu soo dhaadhiciyey. Naqas qiiqii baa isira xabaasha gudaheedii intiida lasoo dhaadhicinayay. Waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso, daayimo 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 hoos u leeyihiin. Godkii yaraa ee iilka ahaa ee ku jiray baa dhammaan ciiddii iyo qiiqii wixii oo dhan baa diigalay. Ani markaa xaaladaydu lama qiyaasi karo waxay ku sugantay. Ka bacdi markii muddo badan ciiddii ay kor u soo baxday, soo yuuqantay, baa lagu soo dhaadhacay. Aniga iyo iilkii oon waxba noo dhexaynin ciidda, hal yaroo buuma ah xidhan baa lagu guray ciiddii marka iyo majarafada badeelkeeda oo ani kolba meeshii la rabo igaga dhacaya ayaa lagu soo aasay. Nafta biniaadamku ma baxdo ilaa Ilaahay bixiyo un mooyaane, waxba ma baxayso. Waan dhaqdhaqaaqaya oo ciidan intaa nafta waxay leedahay bal intan yar sanka ee naftu kaa neeftu kaa yar socoto iyo intaa yar indhaha ka leexleex. Markaa aan halkaa marayso Kolba dhinac isu yar guruursanaya, isu ururinaya, ciiddu dhinacayga dhacayso baa la waday, la waday. Majarafadaha marka afkooda ciidda haddana lala dhicay, waa la ciidanka askarta dongo waxaa lasoo qaadan geed ciidda marka la jugaynaya. Aniga dan lagama dhinac lagama marinayo, geeddaa lagu jugaynaya ciidda lagu adkeynaya, aniga iilka ku jira lagu sii adkeynayo. Geedka lagama leexinayo dabadiisa, hadduu dongoro yahayna daabkiisa lagama leexinayo, waa ciidda lasoo fogeynaya. Markaa ka bacdi waxaa la sameeyey ciiddii haddana waa la weriyey. Marka ciiddii waxaa is qaban waayey heelkii, yani halkii laga saray biyay soo qaadeen oo waxbay ku yar kufeen. Ani marka xilligaa iyadaa waan isgaranayaa si caadiyan markaa taam ahay, laakiin nafta iyo neefta meel ay iga baxayso ma lahanoo markaaba waa biyo roori baa noqonaya. Ciidan iyo waxaan soo gubiya gebi waan isla qoyaynaa, meesha waan isla qoyaynaa. Qofka biniaadamka wax ka dhacaan badan inuu yar yahaan malan, hadduu yar hadduu jiraba waan ogaaday. Halkaa marka ay xaaladdu noo marayso baa markaa ciiddii haddana si hore loo waxeeyey, dhagaxaan baa markaa aad loo saaray, bicihii baa korka laga saaray. Ani kolkii bicaha la diday macnaha meel iftiina kolkii hore inahaas bay dee kolba meel bay jiraan jiro sii marhaysay. Xilligaa inta ka dambeysay ma garanayo. Marba waxaan xusuustay sakaraadka bini'aadamka qabta ee la mariyo nafta lagaga qaada, sidan muu ka xanuun kulul yahay mise waxbuu weliba ku dambeeya. Malaha islaamba ma jirkan kol Soomaali maxaa lagu geliya talow maan qof bini'aadam ahayn Ilaahay abuuray. Waxay raalli iga ahaada haddii ay isbedelka markuu igu dhaco ama qof kaleba ku dhaco, waa nafsada bini'aadamka wax badan oon xamili karin baa markaa xusuus baa ku dhacaysa. Halkii aan kasii wada waa la daboolay marka meesha dhammaanteed. Ciidda intii la rabay baa la saaray, dhagax intii la rabay baa la saaray, waa laga kala tegey. Waa duhurka marka la tukaday baan idinka soo bilaabay micnaha salaada duhur marka la tukaday. Xilli maqribka la tukaday ka bacdi baa la saaray, aniga saan dib ka ogaaday. Inta iyo intaa inta udhaxaysay nolol iyo geeri midna aan kuma tilmaami karo waxaan ahaa. Markaan baraarugo waxa iigu horreeyey ee aan isdhaho ama aan wax u qaatay, ma moodin inaan dunida joogo. Iyagan iyo dadka ila hadlaya midna waxaan islaama dadkii wax sidii la sheegayay baa sidan. Waa markii horseen baraarugay iyagii aan dadkaan garanayay baa xataa ila noqday dad aan isugu nimid meesha meel ka bedelan, dunida meel ka bedelan haddaan isugu nimid baan ila noqday. Muddo in badan hadda 7dii saac habeenimo ee dambe baan caadi iska noqday. Waa la ii yeedhay iminkan meel ay afar nin iyo gabadh ay fadhiyaan baa la keenay, mas-uuliyiin ah. Ninkii meesha ugu sarreeyey baa soo kacay oo buurtu i qabtay. Ana xilligaa aad baan daciif u ahay. Buurtu waa halkan cunaha aawayey muddu hayey qufac iyo aad baan micnaha naf xoogaa haddana tabar xoogan xilligaa ma sii haynin. Afgembigaa baa marka soo dhacay markuu sii daayay. Ka bacdi qufac fara badan oo yeeshay waan fadhiistay. Kaba kiskisabuu xidhay, halkaas buu iga laagay. Gidaar yaroo kooban oo sida u dhisan in yar iminka inta seeska yar ee nasiib saarintan un leeg saddex jaajuur ay saaran oo sibidh caadi loo sibdhabaahdo oo meeshan rugta ciidanka dhexdiisa ahayd. Laagiisi markuu ugu dhacay gidaarkii kala madaxa ku dhuftay. Waan ka soo noqoshadan gidaar ka soo noqdo mar labaad haddana nin ka mid ah ciidanka mas-uuliyiintiisa baa ayad xadiiskuusu inuu aayad hayn xadiis midkood soo daliil ku dhahay macnaha diiniyan ma fiicna sidan. Inqilaab dhexdoodiiba hadduu muran baa ka yimaaday. Ani waa la kaxeeyey marka ilaa amar dambe baa lagu dhahay hadduu dhinac yar hadduu dhaqaaqo, far hadday dhaqaaqdo, far jidhkiisa ka mid a hadday dhaqaaqdo, amar baad haystaan ku xareysaan shan. Ninka waa la kaxeeyey meel 37dii lixda maxaabiistaada maanta aan ka tegay ay ku qufulaayeen baa la yidhi maxaabiistana lama hadli karo, ma tegi karo. Meel horteedaa marka la fadhiisiyey Waxaan xidhnahay buumay muddo. Markaa meesha fidhaa, nimanka waardiga iga ah baan ku dhahay, niyow kartoon yar oo meesha yaal, in yaroo kartoon oo malaha macala cashar lagu meesha yaal yani siya ku dhahay. Way ii diideen, amar uma qabnaa lima. Kii baa laga bedelay waardiga. Markuu muddo ila joogay, ku kale lagu soo bedelay. Waagi adu siduu noogu baryay dhacdadaas xabaasha intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa markii labaad. Meeshaasi xoob ahayd, waxaana loo qaaday 28 beri oo halkaa aan joogay, 28 maalmood oo halkaa aan joognay oo xabaashaasi ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa haddana basbaas. Isla habeennimada dambe 24 bacood baa la dalbay. Anoo maqlo welcome ah, weli bacihii waan ka nabcay baca. Waxaa dalbay 12 kiilo oo basbaas ah. Basbaasta cadcas ee waxaa weeye dabka kuluul weeyaan. Laba xabo oo bacaa marka laisku guda ridi ama hal bac welcome, marka waxaa lagu ridi kiilo basbaas. Adiga waad figaysan tahay marka saas baa laguu soo forari, bacdiba madaxa lagu gelo, basbaasta ku jirto, kiilo basbaasa ku jiro. Neefta waa neef qabatoosa oo afka iyo waxbaa dhammaan say u dhan tahay bay kugu xaran, indhahay kaa geli, sankay kaa geli, afkay kaa geli, dabadiiba kaa bixi malaha. Saa u dhan tahay marka ilaa inta adu kolba iyagaa garan qaabkay kaaga furayaan. Bacda waa lagugu xidhayaa, basbaaskii kul baa lagugu samayn, kurkaa lagaa xidhi, marka qadaad baa lagugu tuuray, bacdina waa lagugu saldhay. Ma qaniini kartaa dad baa xidhan tahay, afkana waa lagu xidhay, macalbacdii adigu waa la isku geen xidhay, wadnaha marmar lagaaga istaagay. Waad galgalan marka si neef bindi la mariyo oo kale, jaf jaf waad wareegaysa, galgalan galgalan muddo. Markaa galgalatay ka bacdi waad sibaa noqon marka oo awood bay kaa dhici, waad yar gariiri ka bacdi naftaa ku qaban marka malaha sakaraadka qaban marka waa iyaguna waa la haystaan xilligaa. Hadda daqiiqad ahaan ma sii dheera inta bacda kuu xidhan tusaale, laakiin kolba dee waa lagu celin. Waa laga furay marka bacdii, warbix baa la qalmaani buu. Waxaa marka kolkii laga furay bacda waxaa maqlay haddana majarifad agteeda qarrif qarrif lahoo manaha ku dhaqso ku dhaqso bir la lisayo oo qirrif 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 laga sameeyo. Waa lagu celiyay marka wixii la rabay ee la weydiiyey markaan ka jawaabay, bacda lagu soo celiyay iyo basbaaskii. Yacni hadalka waxaan ooga galeehay 24 bacood oo xilligii la dalbay iyo 12 kiilo basbaas. Salaada subax marka la aadaamayey, horta weliba 10-ka meelahaas inay ahayd baan rajeynayaa. Yaa anoo sidii uun ahoo sidii uun baashii la iigu heesiyo oo sidii uun la igu wado oo marka dambe iyagu un wadwadaan, laakiin anigu waxba ma dareemeyn. Aan dhul dhacay anigii sidii baan kaga baxay. Yacnii markaan duubo 28 maalmood oon halkaa joognay, saacad jaanis ma aan lahayn, jirdil, xadhig, dabitaan ah, basbaastaas, cunto iyo wax lagu siiyo, wax lagu keenay iska daaya hadalkeeda. Waxaana loo gudbiyey Sagag. Waa markii labaad, waa qaybtii labaad. Stationka Sagag markaan 3 beri ku jirnay baa xerada ciidanka haddana amar laga bixiyey. Marka waa la ii yeedhay. Qana maadaabaa lahaa baa lagu lahaa meesha waa meel xere dhiig ah. Goobtii baa leexiyey. Marka waxaa jira mar haddaad aaskii iyo xabaashii mar haddaad kasoo baxay, malaha halkan kuwa dhiman maysa, adugu imka ma dhimanaysid maalin markaas. Qana maadaaga marka meel galabnimadii baa meel la keenay, waa la uruuraystay. Ka bacdi geed weyn oo weelan qajir ah oo difaaca xerada ciidanku degan yahay, waa meel garoon ahoo bannaan baa ka hooseysa, waa in yar haar ahoo in yar oo buur yar wey, in yar oo yar taag. Niman baa yimid marka, way urureysteen, niman saraakiisha ciidanka kamid ay urureystay. Ani marka dhibaatadaas soo dhamaysay, malaa intaa ka badan laguma celinaya isleeyahay, hadda ima diyaarsanay. Yani qof aan isleeyahay habeenka malaha wax dama ma gelaysa, laguma geysanay. Habeennimadii waa la figeeyey. Shan jeer baa bacaan basbaas lahayn baa marka markii koowaad bac baa lagu xiray meelahaas 8 daqiiqa markay igu xidhneed iyo anu 5 daqiiqa mid ahayd ma cabiri karo baa laga furay. War ma daayanayso kadib laigu markii labaad haddana laigu celiyey, waxaa yidhi ilaa uu kaadi sii daayo oo dilaq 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 kaadi tiraahdo ha ka furino. Markii waan maqlay amarkii la keenay dambe waa lagu xaday. Marka amarka waan maqlay, kaadida lafteeda iska keenmaas kolkaan in badan galgashay meesha.
Tii lalahaa markay kaadi ka timaada ka fur saka maasi ma imanaysaba kaadi. Aduu kabacdi geedku wuxuu leeyahay xidido dhagaxyo waaweyn lagu hoos bixiyey oo dhaadheer oo dhulka kor uga kacsan oo xididka geedka ah. Markii saddexaad bacdi baa lagu xidho, xididkii baa la hoos geliyey geedka hoostiisa ahaa. Koorda ay wateen waxbaa layla dhacay, waxbaa sheeg la dhahay. Marka xoogaa soo baxay barnaamij wax fara badan bay ka sheekeeyeen. Dadkii markii hore la su-aaliyey lahaa 300 oo qof silsiladii hebel furfuray oo kala furfur baa la markaa ma garanayaan silsilad waxay tahay xilligaas. Intaas ka bacdi waa laga furay xadhiggii iyo wixii. Markii shanaad baa ii dhamaatay, adigu waa laysoo qaaday. Marka waa inoo figaysan waa lagu celima markaa islaga meesha lagu celi saa meeshii taagayda ciidanka xiriisa ahayd baa ciidan xaggii hoose tegay ee garoonka kubadda ku ciyaaran asalka ama meeshii korka ahayd ee xafiiska ciidanka ahayd baa anoo figaysan baaba laysii daayay oo digtaa isugu xiran oo labada lugood ukradaas iyo labada gacmood isku xiran yihiin baaba lay walaanweliyey wer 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 waan dhaadhacay. Waa laisoo celiyey markaa shaag baa la kala lagu celi ma garanayaan ku dhawaxa sheegay. Habeenkii marka saas bay waagu noogu beriyey. Habeennimadii dambe baa waxaa casarkii markaan uu dhaartii oo dhan joognay oo su-aalo una la weydiiyey, cuntana aana loo keenaynin, dadka waxaan ogtahay laga celiyey oo dadka la leeyahay macnaha kolkii sidan unba isaga ahayno noloshaas ma jirto. Niman baa ku xiran markaa iyaguna meeshaas isaga oo xaaji guuni ayaa ku xiran oo iyagana habeen dhowr beri yani qaabka loo dhaqmay waan saduga goobjoog baan ka wada ahayn. Markaa ka bacdi waxaa la geeyey habeenkii saddexaad meel mishigahoo waxaa laga bedelay meesha ila meeshan waxaa galaba mascad baa gala, waa meel macnaha qashin oo ilaa seven sevenkii waa xero ciidan meeshaasi ahayd. Dhagaxii maxaalad dhigtay baa sidii ugu wareegsan oo dhufays ah. Bahal waxaa gala ay iyaga laftoodu ku yaqaanaan oo halkaa marsin ku leh oo kubraaga la dhaho, kolku dadka arkay marka inta cunaha aguura uu dhahaa wey. Anigu waxaa kama ogin, aniga hal duq ah baan noo keenay halkaa Xasan Cabdi la yidhaahdo oo reeseegada qabayga Calshun caaman ka soo jeedo uu degan yahay reerkiisu. Marka waxaa la ii keenay laba nawaadi ah. Warqad yar bay markaa ciidanka noo yimaaday wataan ee kolkaan xerada aan joogno. Warqadii yareyd baa marka la yeedhi, aniga waa lagu yeeri, waa la kaxeeyey. Waxaana la geeyey meel sidii hore ka qashin badan oo lafaha cununa cid hilib wax laga cuna inuu yahay inuu dad muujan ma aqaan, lafaha iyo qashinka waxa ka buuxay waraaqaha la meeshii mishiga ahayd yaa duqiina meel la geeyaa meel qaraaxad buna soo qaatay berihii yareeraha ee saatilada laga cunaya, daasadaha yareer ay wax ka cunaa ciidanku iyo wixii yareeraha qashin ahaa meeshii yaalo dhan baa la sukeenay, waa la qaraaxad baa la sugay. Markay muddo ay hurtay wixii qashinkii kala dambe birihii yaryaraha gebi iyagoo iftiin oo dhimbiil guduudan ah meesha ay saaran yihiin yaasay u dhanaan baa meeshii aan ku jira godka lagu soo daadiyey. Waa dhagaxa oo dab ah, waa birihii yaryaraha oo waxaa iila dab kululeyd oo silsuubtani macnaha aanan ku qiyaasi karin waxba, yani dhagax sidiisa u kulul birta yara hadda laga cuno ay ciidanku wax ka cunaan meelahan ku wataan baa bir yaroo sidii maarata kalluunka looga jaro oo kale dhig yar bay leedahay. Dhigtaa yar markay kululaato ay dabku iyadoo hadda birta ama giraan ka yara hoose ay leedahay oo kale taa kuwii kusoo daataa sidaasaan hadda anugu waxba ku xadidi karin oo dhinacna ugama carin karo, waan figaysnahay. Habeenimad marka sidii markaan waxoogaa ahayn waagii una weli beriyinay goor dambe taadugu waana una soo dhownay, waaguma beryin mana soo dhowin, waxoogaa ku jiray baa waxa uu yidhi nin waardi baa nalaga bedelo, wiil naafa ah oo askari burbur ah oo dhuntinayaan loo keenay nin kale. Waxaa la yidhaha markaa wiilkii wuu xamdiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin buui. Mar haddaan caawa anu waardi kaa ahay waa ilahay maaduu ku garta baa marka malaha sidii hore waxbaa iska bedeli doona fiicanta xaaladdu. Waxa ii soo socdaay waa xabad.
Ninkan wuxuu ku xamdiyey waa xabad. Abaar markaan joognay meeshii fadhinay, anigu waan figaysta anigoo labada lugood way xidhan yihiin, iskuma ka xidhna markaa, laakiin gamcuhuna dib bay xidhan yihiin, lugahana way xidhan yihiin. Xarig dhuubana boonjo kana lagu dabiye baa igu xidhan. Ka bacdi waxaan dareemay culays yar, shanqar baan dareemay, haddana culays baan yar dareemay. Inta anoo yar dareensan baa wuxuu ku dhahay odaygii oo salaad inuu sunno ahayd inay faral ma garan, duqi baa salaad tukanayay. Wuxuu ku dhahay salaada intuu ninkaasi ka bixi baa nafkaa ka harsan. Ninkii markii laga keenay alxamdulilah baa igu yidhi salaada intuu ninkaasi ka bixi baa nafkaaga harsan. Dabcan waxaan kaa codsanaynaa waxa aad haysata inaad isticmaasho. Buuma yar baan xirnaya, waxba ma haysto. Isagii baan wax weydiiye, waxa maad haysaa baan ku dhahay, waxaa maad haysaa baan ku dhahay. Odaygii durba salaamu calaykum salaada uu ka baxay. Asalaamu calaykum duquu yidhi, anuu xaggii odayga eegay. Qoriga dhabtiisu saa u dul yaallay, wuu furaa marka. Ama sidana meel yaroo halkan eega idinku idinka dambaysa oo kale isoo fadhiyaan, qabta yar hoose oo mishigaa aan fadhiyaa gud yara. Yaa hilaaca afka qori kasoo booday baan anoo xabad qicitaankeeda waxaa toona maqan baan hilaac arkay. Kabacdi qarax xabadda maqlay, marka inaan igu dhicin waa is dareemay. Maadaan qaraxeedii maqlay oona meel yani igu fartinaysan jirin shaarkiga marka meesha yaray wax yaroo aan markaa huwanaa oo inuu shay aduu waxaan huwanaa marka shay yaroo huwanaa bay xabadii meelahan ka gashay. Laba xabay markaa helo, midka dambe ma aniga maradiina ma taaban, jirkana ma taaban. Tii hore marka halkan maradii hore meelahan ka dhex gashay way yar dhufatay, wax si aan ay iigu dhufatay xagga misigta. Tan dambe qaraxeeda baan maqlay. Waa lasoo yaacay marka, maxay waa qarax buu dhaw duqii meel salaada ku tukanay baa qarax maana ukas buu ugu riday oo marka hore wuu u dhaaray. Isla intaa markii uu duqiina yidhi buu dhagax qaaday kiyo duqiibu jiqilka duqa ugu jabay, jiqilku ka jabay isla goobtii. Intaas marka aan joogno ee shanqadhii yar shubuuxda ahaydna dhinacaan aan ka yar ogaa, laakiin xilliga xabaddii waxaan ku ilownan waxba ka ogaan oonan dareensanayn. Yaa ka bacdi mascad baa meesha ka soo baxay, halkaasuu iga soo fuulay dhudhunka. Muddo soo socday halkaasuu qabadkaa markuu joogo yaan ana dareemay dee wixii inuu hadda waxaan inuu abeeysan yahay mas yahay baan markaa kala saari karin. Marka naftu waa wax didmo xun, waa shuush baa marka anigii baa dee afkaan ka shanqalo shiish baa iyagii baa soo wada fiiriyo oo mid baa toosh ku qabtay, maskay baa arkeen. Ku cari, ku cari baa layihi, maskartayna war ku cari halkan xabadii ku cari. Kiis baa u laabnayda kanayna kiis uu leeyahay, waa kiisii baa loo soo diray ku cari. Mee iska daa hadduu taagnaa aniga marka maska iskamana eri karo, maskiina tooshkii wixii aragii intuus wada laalaabo anigii waardi anigii buu dhufaysa ka dul xidhay. Xilli dambe yaa tooshkii markay dhowr jeer maskii kusoo huriyeen oo maskii sidii unii saaran yahay oo weliba isyar laalaabay, baa niman qasaanqas macnaha xerada dhexdeeda kuwa shaqada haya ciidanka maskooda yaa yimid oo ninka masbaa meesha ugu yimid oo dhaheen oo muxuu ahaa masko ninkaan marka toosh baa lagu qabto bahal yaroo askaraysiiyeen yaroo diliig yaroo caw dhamaatay oo dhinac jeexa yaroo dhuuban inta meesha joognaa askarta ka mid ay siiyeen kuulanay kuulanay markaa walay kulaayay marka fay qabto ugu dhuftay soo maskii saaran yihiin. Maska marka uu dib wareegeystay oo warwar isagiina uu ka cararay wiilkiisii dee meeshii dib u noqday mishkee. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la ii celiyey xagga stationka booliska. Kadib maxkamad baa dib naloo geeyey, waa la xukumay 5 sano. Fiiq baa la ii soo gudbiyey haddana. Fiiq muddo aan ku xidhnayn anu hadda inay waxay ahayd ma garanayo bilay ahaayeen. Kadib waxaana la wada gudbiyeen oo gabarh lamaan iyo 19 rag anagoo halkana laga gudbiyey. Gabarh markaa toddoba bax meelahaas meelaha inay jeelka meelahana ka umushay iyo todoba xagga yihiin gabadha laakiin waan aaminsanayay barmiiskooda. Katiinadan lagu wada xiray qabaal waan diiday marka markaasna laga kaxayna katiinadaha laga daayo, haddii kale maxay katiinadan lagu wadana iska daadinaya gaadhiga wana lama yeelin. Marka adigu waana la katiinaya.
Gabadhii baa markaan meelahan baabil ka soo soconay bedelantay, ilmihii yaraa 7 beri dhalan. Waxaan nidhi gabadha katiinada si aan u caawino naga furaa ilmaha yar, wuu gabadhii bedelantay si aan ilmaha usii hayno. Waa naga furay. Marka kabacdi sidii baa markaa naloo gudbay jeel Ogaadeen baa sii nalagu yeelay jeelka dhexe. Xilli baan ka soo baxnay. Wixii ii soo raacayay xilligaas wuxuu ahaa markaan xagga nimidnay saadaan u imiday, haddee dadkii waa wada garanayno oo waan wada naqaanay ciidankii iyo dowlad meeshiisa waa wada garanayno. Dhowr iyo toban beri markaan joogo kadib, mise aduu meelahaas 16 beri waxaad ma aqaan muddo anoo cadhaysan baa markaa imid xaggan oo booga jirka oo dhan wada booga yihiin. Waxaa markaa dib ii laba qabtay isla ciidankii, halkan baa dib laygu laba xiray jeelka. Xilligaa dambe odayaal baa marka dadacwooday ninka jeelka dhexu ka yimiday, waa la sii daayay, waxbay odayaasha ku waa la diiday. Aduu maalin maalmaha ka bila bil iyo 20 beri markaa meelaha ku xidhnaa, maalin maalmaha kamid ah odayaashii la aqbalay. Ninkii meesha ciidanka haystaa yimiday, dhulku taakiyey. Marka wuxuu ku intaa in leeg taaka dhulku soo qabtay, intaa in leeg magaalada iyo meelaan ciidan joogin hadduu uga baxo lama xidhay, mar dambe waa la dilaya. Odayg baa su-aal wuxuu weydiiyey, wuu bukoon karaa ruuxan, waa nin imika waa bisti oo buka oo dhibaatooyinkii la gaadhsiiyey buu la bukaa, yaa gaadhsiiyey baa lagu marka odaygii su-aashaas la weydiiyey muuna ka jawaabin. Adu waa nin xanuunsan buuri, waa bisti duqu, ninkan waa nin buka. Marka haddii dhakhtar muuna tegi karin buuri, ma tegi karo ilaa goobtuu taga dhakhtar. Annaga dhakhtarkiisa waxaa nagama quseeyo, laakiin goob aan ciidan joogin taaka magaala intaa lagu isba kama bixi karo. Hadduu ka baxana waa inuu ciidan degan yahay meesha ciidanka la joogo. Intaasaan kusoo ururin lahaa aniga waxyeeladii.